عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المساجد في البيوت. Baabu itikhaadi almasaajidi, bal masaajid yeelashadeed iyo in la diyaarsado ama lagaba samaysto masaajid iyo meelo lagu tukadaa macnuu yahay filbuyuuti aqalada dhexdooda. Taas baa wixii kuba yimi iyo xukumkeedii ayuu baabku u baabaysan yahay. Wasallaa waa tukaday Albaraa'u bnu Caazibin, Baraa bnu Caazib, fii masjidihi masjidkiisii, waa meeshii uu salaada kuba tukanayo, fii daarihi gurigiisa kuba sugnaa buu ku tukaday jamaacatan jamaaco. Oo macnaa saxaabigan baa meel gurigiisa ka mida ayuu kaba dhigtay masjid. Kollay taasi may keenayn kol haddaan masjid laga aadaamayo oo aanay ahaynba inuu masaajidii jamaacadeedii ka hadhayeed, laakiin dee waa waqtiyada ama salaadihiisii naafilada ahayd ama hadduu cudurdaar leeyahayba taas bay ahayd. Masjid haddaba daartiisa kuba sugnaa ayuu jamaac ahaan ku tukaday. Kollay aharkan adigu halkan Ibnu Abi Shayba u tiiriyey Xaafid Ibnu Xajar iyo Ibnu Rajab iyo xataa Cayniye may soo dhigan lafdigiisii iyo balse qisadu ahayd. Waxaanu leeyahay macnihii isagoo bal qiso ay la socoto ayuu kitaabkaa kuba sugan yahay, wax macnihiisa le bal taasna waqti umaan helin aan kitaabka uguba laabmee. Muhimku dee saxaabi kalaaba inoo soo socdo. Tani waa aharkaas ee rasuulkii Ilaahay meel masjid aqalkiisii ka mida ugu tukaday isagoo doonayay inuu meel kaba dhigto hadiyo goor aqalkiisa marka uu ku tukanayo uu kagaba tukado, taasa inoo soo socoto, xukumkuna inooguba sugan yahay. Saxaabiganna qisada insha Allah waqti kala hubsan doona haddii kitaabkuna waa ballaadhan, waa kitaab waasaca, laakiin haddana bal kolley dee madaantiisa markaan waqti hele insha Allah. Qaarkana ayaamahan aan kitaabiyi jirin, waayo dabcadan haysana dabca dhowr iyo 20 mujalada oo bal markaas kolley dee waqti iska yar qaadan karta ama uu meelo igaga kala jira ay iga kala yar durugsan tahay ajzaadiisu. Bal qisada waxay ahayd iyo jamaacadan dee inuu cudurdaar lahaa uu dee wax keenay jiriyo in kale, bal qisada inaan kuba aragno ayuunbaan hubsan doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin meel aqalkiisa ka midoo uu salaada u khaas yeeluu kuba tukanayay buu jamac ku tukaday buui. Dee hadduu cudurdaar leeyo isagiiyo qoyskiisii ama dad kaloo la jooga ay kuba tukadaanna wax ishkaaloo kale ma jiraan. Laakiin waa maqsuudku meel aqalkiisa ka mid ah ama daartiisa kaba mid ahayd oo masjid dee uu kuba idlaaqayay salaadna ku tukanayaa jirta. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Saciid bnu Cufayrin qaala xadaana Laythu qaala xadaanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala anahu qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiici alansaariyu ana Citbaana bna Maliki wa huwa min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka cid imika inagu cusub ma garanayo. Saciid ibnu Cufayrna Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr baa la yidhaha, waxaan filaya hore inuu soo marno, awowgii baa loo tiiriyey. Cuqaylkana Cuqayl ibnu dee waxa weeyaan Alayli weeye oo kibaartii asxaabtii Ibnu Shihaaba. Wax Cuqayl la yidhaahna kitaabka bal isagaa ku jira oo waxyaalaha kale yimaada. Sa xalayba waxaan soo haynay faadaytu Caqiilan inuu lahaa Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo Caqiil bay waxa kala noqdaane, laakiin Cuqayl oo musaqara bal waxa weeye dee isaga ayaaba in kuba jira. Kolley Muslim bay waxyaala soo raacaan oo bal ay soo raacaan wax soo raacaan, laakiin Bukhaari malaa isagu noqonaya. Wuxuu yihi markaa Ibnu Shihaab Maxamuud ibnu Rabiic baa ii warramay Alansaariyu.
Maxamuud ibnu Rabiicna waa saxaabigii yaraa ee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kitaabulcilmi aan kuba soo marray, isagoo gurigooda yimi mulaacabo iyo mudaacabo daraaddeed iyo taas inuu biyo intuu catuugay, dee tabriikna waaba dee u raacaysa isaga uu kuba tufay wejigiisa oo yidhi taasaan garanaya, isagoo 5 jira. Waa saxaabi yar markaas. Saxaabigaas baa wuxuu yihi ana Citbaana bna Maalikin, Citbaan ibnu Maalik, wa huwa Citbaan ibnu Maalikna min asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisuu ka mid yahay. Miman shahida Badran, dadkii dee sharaftaa weyn mutay ee dagaalkii Beder xaadirayna ka mid weeye. Oo min al ansaari, ansaara dadkii dee ansaareed ee badnaayee dagaalkaa joogay baanu kaba mid ahaaye. Annahu saxaabigaasi kolleyna Citbaan isagu qisada umuu joogin, waaqicada uma joogin, aad buu ugaba yaraaye. Citbaan buu kaba warinayaa, sida mar dambeba qaala Citbaan uu odhan doono. Citbaan buu kaba warinayaa. Xalayna xadiidka in yaroo kamidaynu soo aragnay, waayo xadiidkan ilaa 10 goor ama 12 goor buu soo celceliyaa kitaabka. Intaba taraajim buu u dhigtaa kala duwan. Iminkaan haynaa laba tarjamo isku xigayoo idaa dakhala beytan yusallii xaytu shaa oo xaytu umir waa mid, haddana baabulmasaajidi oo itiqaadulmasaajidi fi lbuyuut. Dee taraajim kaloo kala duwanna way noo imanaysaa. Intan salaadana dhowr baa iman, kitaabkana dhexdiisa kale in ka badan baaba kuba imanayso, waxyaalo kala duwan u daliishado. Xataa kolkol alfaad kitaabul adcimo oo kale, lafti khasiiro inoo soo socdo cuntadii maalintaa la sameeyey ayuu tarjamo usoo dhiganaya, ayuu ku soo celinayaa. Dee kolna ha dheereeyo, kolna xadiidka ha gaabiyo, siduu marka dhoweydba u gaabiyeen. Bal haddaba in saxaabigaas waxa weya Citbaan ibnu Malik ayaa anahu ataa rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad ankartu, waan qoonsaday oo waan inkiray basarii, araggaygii, oo araggaygu caadi maaha, macnaa araggaygu wuu nuqsaamay oo basarkaygu si aan ku ogaa maahee waan inkiray basarkaygii. Macnaa wuxuu sheegayaa inuu araggiisi gaabtay oo uu daciifay. Waana aniguna usalli, waan tukadaayoo liqowmii, liajli qowmii, macnuumaha iyaga daraaddood baan salaaddii u tukanaya, waa imaamkoodii oo dee masjid ay lahaayeen, waa reer Bani Salim ibni Cawf, meelaha nawaaxidan Qubana way ahaayeen, iyo reerkan kale reer Bani Camr ibni Cawf ay walaalo ahayn baa intaa degi jiray. Masjidka ay lahaayeen buu isagu imaam kaba ahaa. Waana ta aan horeba usoo ogaanay, dee xalayna masjid Bani Zureyq iyo waa ta aynu sooba aragnay in masaajido axyaad iyo xaafadaha kuba yaalay reeruhu ay kala deganaayeen ay jireen waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Anaa imaamkooda ayuu leeyoo tukiya. Fa idaa kaanat ilamdaaru, markay roobabku ahaadaanee roobabku ay da-aan, saala waxaa soconaya alwaadi, dooxa, oo dooxaa soo rogmanaya. Ee kolley alwaadi, waadigu waa shaqigan iyo meeshan jeexan baa waadi laydhaa. Waxaa soconaya waa biyihii, ee waa dee min tacbiiri almaxalli wa iraa'ati alxaal, oo wixii dee isaga dhexda waxaan dareerayaa waa saala maalwaadi weeye, biyihii dee ayaa soconayo, adigu dooxii baa soo rogmanaya. Alladii kaasoo beynii wa baynahum, halkan masjidku ku yaallay iyo aqalkiisa ayaa waxa u dhexeeyey doox baa u dhexeeyey. Marka kale dee inay dhulku maaha webi iyo durduriyo muu ahayne, waa meel qallalan, laakiin markaa roobabku da-aan ayaa dooxani markuu daadku soo rogmado ayuu markaa ay waana ninkaa indhaa daran ayay ku adkaanaysay inuu tallaabo. Oo markaasaa wuxuu yidhi alladii beynii wa baynahum, markaa lam astadic falam astadic, ma karayo an aatiya masjidahum, inaan tago masjidkoodii aan gaadho ma karayo, oo fa usalliya bihim, aan tukiyeyna isaga imaamkoodii ahaaye. Wawadidtu, waxaan jeclaaday ku tamaniyey, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, annaka adigu ta'tiinii, inaad ii timaadid oo fa tusalliya. Markaa haddii dee kolley waa tamani wadidtu, oo sidaa daraaddeed aanu nasbino tamani dabadeed inay dhacdayna waa sax, haddii bal layska rafciyana waaba dee malaa ku dabdiyeene. Fa tusalliya, marka aad ku tukatid dee aad ii timaadid, fii beytii, gurigayga aad dhexdiisa meel iiguba tukatidoo fa attakhidahu, aan ka dhigto markaa meeshii musallan, meel lagu tukado. Macnaa rasuulka Ilaahay buu weydiisay oo waxan uu jecel yahayna uu sheegtay oo ah inuu doonayo rasuulka Ilaahay inuu yimaado gurigiisii, markaa gurigiisa meel ka mida rasuulka Ilaahay inuu ku tukado.
Markaa wixii imika dambeeya dee markaa uu gaari kara masjidka qowmkiisa mooyaane, marka aanu gaari karahayn, se hadday dee suyuuli timaadoo kale ama indhadararaantiisa dulmadii iyo mugdigii uu la socon kari waayo, ama dee salaadihiisii kale dee nawaafisha aqalka ku tukan jiray, ayuu doonayaa meesha rasuulka Ilaahay ku tukaday inuu ka dhigto masjid oo uu kuba tukado, meel uu ku tukado uu kaba dhigto. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu, waa imanka Maxamuud ibnu Rabiic baa hadalka inoo wadee, laakiin Citbaan buu ka warinayaa. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa Citbaan ku yidhi: saafcalu in sha Allah, ballanqaad waan samayn doonaa haddii Ilaahay iraadeeyo, oo dee haddii aan Ilaahay doonin wixii ma suurtogelayaanbe, waan yeeli doonaa buu ihi si aad doonayso. Qaala Citbaanu, Citbaan baa wuxuu yidhi, hadalkaa horena maaha mursal oo Maxamuud isagu warinaya isagoo waaqacada u joogina isagu kaba wariyey, imaka wuu soo celiyey uun, bal markaa hadalkiisii unba. Citbaan baa wuxuu yidhi: faqadaa uu ka lahay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyo wa Abuubakrin, Abubakar baa soo ka lahay oo xiina irtafaca nahaaru, markay maalintii ay kor noqoto. Ujeeddadu maalin buu u yimi. Riwaayo xadiidka ama riwaayaadka dee baabka kuba yimi kaba mida kitaabkeennan iyo kuma sugna xataa usuusha lixda abe, ayaa waxayd inuu maalin jumcaha rasuulka Ilaahay taa weydiistay. Jumcadana laguma tukan jirin masaajida yaryar oo dhan, rasuulka Ilaahay masjidkiisa la isugu iman jiray. Xataa cawaalida kuwaasee meelaha durugsan ee cawaalida Madiina iyaguna way soo dhaadhici jireen oo masjidka rasuulka Ilaahay baa la isugu iman jiray. Ciiduna saasay ahayd, ee waa salaadaha kale ayaa ciddii aan soo gaadhahayn ay ku tukan jirtay masaajida axyaada kuba yaala ayay ku tukan jireen. Haddaba maalin jumcuu hadal weydiistay, sabtidiina rasuulka Ilaahay wacdigiisiiba uu oofiyey oo maalintii sabti buu u yimi. Saas baa riwaayo bal kuba timi Dabaraani uu wariyey. Bal markaasoo waxa weeye Dabaraani riwaayo uu leeyahay. Bal rasuulka Ilaahay baa haddaba iyo Abubakrin ayaa waqti dee mala barqa ah ama cadceedda ay kor noqotay ayay Quba iyo halkii uu degayay yimaadeen, isagoo rasuulka Ilaahay wacdigii oofinaya. Kolley riwaayadeenna waxay nooguba sugan Abubakrin inuu dee taas laba socday, daahirkuna waa inaanay cid kale laba socon baa daahirkeedu yahayba. Laakiin riwaayo Muslim oo dee isaguna Anas Citbaan ka warinaya, Maxamuudun keligii kamuu warine, rasuulka Ilaahay baa ii yimi iyo ciddii Ilaahay iraadeeye asxaabtiisa ahaa, waa mid oo dad kalea la socday. Riwaayana waxaa ku yimi rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar iyo inay yimaadeen. Kolley Xaafid Ibnu Xajar siduu kuba jamcinayana, dee markii hore rasuulka Ilaahay xaggiisa uba soo kacay isagii Abubakar baaba ay wada ahaayeen, ama ha noqoto markii uu gurigii soo gaadhay sida dadkii xaafadda deganaaba markaa ay u yimaadeen, ama intii aanu soo gaadhinbe saxaabadan kaleo Cumar kaba mid yahayna way soo raaceenba oo way laba socdeen. Bal markaa way yimaadeenoo bal rasuulka Ilaahay baa gurigii yimi. Fasta'dana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa idan dalbay oo dee gurigii markuu yimi, waana aadaabta islaamka aadaabtiisii kaba mida oo ruuxu guri kale oo gurigiisii aan hadduu yimaado inuu horta istidaan laba yimaado, haddii loo idmo markaa uu galo. Waa laga yaaba kitaabka dhexihiisa ama qeybtiisa dee markaa dhexdiisa la dhaafaa bay noqon kitaabul adab oo kale, ruuxani inay dee waxyaale kuba yimaadaan oo haddii ruuxani cid buu saaxib albeyt baa cid buu u diray, cid oo uu yidhi ii kaalaya, ruuxii u diray iyagoo la socdaa ruuxii uu yimi kale, taasoo kale isagay dalabkiisii ahayd, rasuulkiisina way wada socdaan. Arrinkaasi idan miyuu noqonayaa mise ma noqonayo? Dee waa wuxuu sugayuu diyaar u ahay, isagaaba sugaye. Bal taasi waxay noqonaysaa imakayne, waayo maalintii uu rasuulka Ilaahay weydiisay iyo maalinta uu yimi way kala duwan yihinoo kolley isku mid ma noqonayaan suuradaas oo kale ee ruuxii la sugaye loo yeedhay, bal ruuxii loo soo diray la yimi haddana oo kolkol laba yidhaa idan isagii uma baahno, rasuulkan baaba dee loosoo ayaa idankiisiiba, bal rasuulka Ilaahay u idan dalbo. Faadintu lahu, waanu idmay. Wuu soo galay markaa rasuulka Ilaahay, falam yajlis, muu fadhiisan, xataa dakhala, ilaa uu galayba albeyt oo dee mala aqalkii daaradiisiiyo intii weeyaane. Markiiba rasuulkii Ilaahay wuxuu u degdegay halkii dee uu isagu doonayay ama beytkiiba u degdegayoo, macnaa ma fadhiisan ilaa uu gudihiiba ka sii galay oo uu dhaafay malaa intii fini iyo saaxadii, waayo ina qarad buu u yimi, qaradkuna salaad bay ahayd. Uma qaala wuxuu yidhi: Ayna halkeebaa tuxibu jecesha an usaliya inaan tukado min beytika aqalkaaga xag, waa aqalkaaga xaggiisa. Koley ruwaadda Bukhaarintooda badan min beytik, malaa raawi ruwaadda ka midna waa fii beytika. Markaa waa mintanoo tabciid bay noqon, macnaa halkee dee aqalkaaga ka midee doonaysa inaan ku tukadood jeceshahay. Taas baa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu ihi fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray ilaa naaxiyati naaxiyo, waana halkii intii uu xalay soo qaatay idaa dakhala beytan yusallii xaytu shaa aw xaytu umir, waa intii uu xalay tarjamada u soo qaataan maraynaa intii yarayda koobnayd oo xadiidka ka goostay. Haddaba naaxiyo iyo dhinac beytka nawaaxidiisii kaba mida ayaan farta ugu fiiqay oon u ishaaray. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu istaagay, fakabara, salaadii buu galayoo takbiirtii ixraam buu la yimi, allahu akbar bui, waana waqti barqaa. In kolley waaqaca inoo horeysayoo dee Anas ibnu Maalik iyo qoyskooda ama Mulayka oo dee dacwadoodna waabay ahaydbe, iyadoo rasuulka Ilaahay yimi cuntadii buu cunay, markuu cuntadii cunay dabadeed buu tukaday, halkanse muu fadhiisan ilaa uu salaadii tukaday oo kale. Waxay dhahaan markaa halkan kolley farqiga u dhexeeya waxa weeye taas cuntaa loogu yeedhay, maqsuudku taasuu ahaa. Markii dambena rasuulka Ilaahay baa doonay inuu salaadii kuba tukado, halkanna waxaa loogu yeedhay salaad baa loogu yeedhay, ee waxyaalaha kale waa wax mar dambe uun xagga dambe ka raacay baa hayna salaad baa loogu yeedhayoo. Marka halkaasna wixii loogu yeedhay ee cuntadii ahaabuu ku bilaabay, dabadeed buu salaadii tukaday. Halkanna salaad baa loogu yeedhay inuu kuba tukadee, salaadiibuu ku horreysiiyey, dabadeed baa markii dambena uu fadhiistay oo ma fadhiisan ilaa horta salaadii tukaday. Faqumnaa waanu kacnay, Abubakar waa la socdaa, waa taan leenahay Cumar iyo dad kalena way ku soo biireen oo saxaabadii ah, dee qoyskana dadkii ugu yimanyo Citbaan ka mid ahaa. Fa safafnaa waan safanay, oo dee salaadii sunno ahaydna safkii waa la toosinaya, la hagaajinaya sida salaadii faradka ahaydba loo hagaajinayo, markaa jamaaco lagu tukanayo. Waanu safanay buu ihi. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu rasuulka Ilaahay tukaday, iyaguna way la tukadeen. Ee salaada sunnadaana jamaaco laguba tukadaa shay jaa-isa weeye. Allahuma haddii dee laga dhigto raatib iyo wax joogto a laga dhigto, asalku fardi buu ahaa oo iyada taas waa la diiday. Ee marka aanay taa ahayn waqtiyo salaad la tukado jamac laguma tukaday rasuulka Ilaahay marar kala duwan ayay kaba dhacdo. Mar horena waan soo marray, tanna waan haynaaba. Oo bal matalan bal umuurahaas waa u baabbaab buu u dhigan doonaa oo salaadii sunnahayd jamaacadeediiyo taas mar dambuu keeni doonaa, isagoo xadiidkan dee bal matalan wax ka mida daliishanayo halkan aan haynaa. Uma sallama, rasuulka Ilaahay uu salaamo naqsaday. Qaala wuxuu yidhi Citbaan baa odhanaya, waxabasnaahu, rasuulka Ilaahay baanu joojinay, waanu xabaasnay, macnaha waxaanu ka joojinay inuu laabmo markiiba, oo manacnaahu min arujuuc weeye, calaa khasiiratin khasiiro, dee waa taa la ajrigeed, sanacnaaha aanu u samaynay lahu isaga. Oo rasuulka Ilaahay markiiba muu bixin, way fadhiisiiyeen, taasay kaba dalbeen, dee cuntaanu u samaynayey, cuntadiina waa kan khasiiruu yidhi. Khasiiradna waxay yidhaahaan saas horta dee waa nooc adcimadii kaba mida, waa intuu xadiidka iyadoo ka mida kitaabul adcimada u keeni doono ee u tarjamaysan doono khasiiradaasi. Suu Ibnu Qutayba yidhaha shaarixuna soo noqonayo, aqwaal kalena way jirtaaye. Waa adigu waxaa laga sameeya oo cunto ay samaysan jireenoo hilib baa la googoynayaa, la yaryaraynaya, suqaar lagaba dhigaya ama la yaryarayn. Markaa la yaryareeyo ayaa biyo badan lagu shubayaa, waa la karinayaana. Marka uu bislaado ayay budo ama daqiiq soo qaadayeen dee xindadoodiiyo waxyaalahaas markaasaa lagu shubaya. Eeg markaa hore wixii biyo badan baa meeshii jira, hilib yaryar baa jira. Markuu bislaado muddo dabka saarnaaday ee uu bislaado hilibkii ayay daqiiq ama budo soo qaadayeen oy markaa ku shubayeenoo bal taasaa deeta marka dambe dee iyadiina intay kuba karsanto ayaa deeto la isku cunayay ama taas oo taas baa khasiiro lagu magacaabayay. Oo bal matalan markaa ayaa daqiiqdan laguba shubaya markuu bislaado. Haddii aan hilibkaasi waxay jirin oo nooca ay tahay casiiday kaba cabiri jireen. Haddaba taasuu samaynayey, rasuulkii Ilaahay buu u sameeyey ciddii laba socotay. Markaasuu rasuulkii Ilaahay fadhiisiiyey si aanu u laabminoo dee uu tan u sugo. Markaasaa muxuu yihi saxaabigii raximah llahu radia allahu canhu, saxaabigii xadiidka inoo warinayay, qaala fahaaba waxaa soo ururay oo isu yimi oo ku soo ururay filbeyti aqalkii rijaalun rag min ahli daari. Daartu waa xaafadii, Oo daarku maaha gurigii ee waa xaafadii, bal kitaabkay kuba iman doontaa isagoo rasuulka Ilaahayna dee waaba zake iyo taasoo maaha intaan laba gaadhinba fadaa'il laba gaadhin. Khayru duuri lansaar isagoo kaba cabiraya waa xaafadaha ansaareed, dee ehelkeedii deganaabaana loo jeedaaye, waxa ugu khayr badan reer hebel, haddana reer hebel, haddana reer hebel. Duurtaasna waa jamcu daari daar, markaa waa xaafadii oo dhan, waa xayigii. Markaa reer Bani Saalim xayigoodii baa la joogaa Ibnu Cawf. Markii ay maqleen rasuulka Ilaahay baa gurigan jooga, ayaa wixii aan dee meel ku maqnayn hawl jirin ee guryaha joogay ama xaafadda joogay ayaa isugu yimi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh halkaa uu joogo si ay ula kulmaan uga faa'iidaystaanba. Thaabana bimacnaa ijtamaca weeyaan, oo dee almathaaba waa meesha iyadoo dee inta waxaweye lagu soo ururo, lagu soo noqnoqdo ama la isugu yimaado bacda iftiraaqba, taas beydka mathaabatan waabna. Fathaaba fi lbeyti rijaalun min ahli daari, dadkii iyagu xaafadaa deganaa, rijaashaasoo dawuu cadadin tira u saaxiiba, nin iyo laba mahayn, dad waxoogaa ay ahaayeen, meeshii bay isugu yimaadeen. Fajtamacuu, way urureen. Markii la fadhiistay rasuulka Ilaahina waa fadhiyaa, saxaabadii kale markii hore la socotay Abubakar ka mid ahaa ama dhexda kula soo kulantay halkan ugu yimina way joogaan iyo dadkii xaafaddu ayaa. Faqaala waxaa yidhi qaa'ilun ku qaa'ilo minhum iyagii kaba mida, laynooma soo magacaabin adigu nin dadkii fadhiyey kaba midaa yidhi: ayna Maalik bnu Dukhayshin? War mee Maalik ibnu Dukhayshin? Macnaa waa nin dadkii xaafadda deganaa ka mid ahaa, reerkii kaba mid ahaa. Dee kol rasuulkii Ilaahay hadduu diyaarteennii ama xaafadeennii yimi, laysugu yimi, maxaa ninkaa reebay buu leeyahay, xagguu jiraa Maalik ibnu Dukhayshin aw ibnu Dukshuni? Macnaa waa shaki in magaciisu ahaa isagoo la taskhiiriyo Dukhayshin uu ahaa iyo in aan la taskhiirinee la yidhaha Dukshun. Bal taas riwaayaadka qaarkoodna shaki la'aan baa yimi iyadoo Dukshun lagaba cabirayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa dhacay halkaa nuunta miin baaba dhacdaye, bal waa ninka Malik ibnu Dukshin baa la odhanayay. Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen, waa dadkii fadhiya haddana, dee ninkana markaa kolley waxyaalaha uu weydiinaya waa ninkan, waa umuurahan oo kale, ama waxay kagaba shakisnaayeen ama maqnaanshaha uu majliska caynkan ee rasuulka Ilaahay jooga kaba maqan yahay ayaabay leeyihiin. Dee waxaabuu leeyahay dee ninkii inaanu nin la tuhmo inuu noqdo ama wax nifaaqi wax lagu tuhme. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay idhaheen: daaka kaasi munaafiqun, waa nin munaafiqa, laa yuxibu allaha warasuula, ilaah iyo rasuulkiisa aan jeclayn. Taas buu yidhi nin baa yidhi, oo dee sababta meesha looga waayey ama uu iman waayey ayaaba taasa, saasuu yidhi daaka munaafiqun. Koley ninkana rasuulka Ilaahay baa daafacayo. Qaala wuxuu yidhi markaa, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa taqul dalik, hadalkaa ha odhanin. Oo dee uu diiday rasuulkii Ilaahay, oo dee ruuxan oon malaa arrinkaasi qaban ayuu nooca qiibada iyo xantaas uu diiday, oo wuxuu yidhi ha odhan ninkiibuu ku yidhi. Haddana wuxuu yidhi: alaa taraahu, miyaanad arag, manad arkayn, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allahu yuriidu bidalika wajha Allahi, inuu laa ilaaha ila allahu yidhi isagoo Ilaahay daraaddii u jeeda. Markaa nifaaq maaha, nifaaqaad ku tuumayso, ruuxani beri buu ka yahay buu ihi, miyaanad saa arkahayn oon kaba warhayn oon taa ogeynba. Koley ninkana sida Ibnu Cabdilbari yidhaaho, culimmadu iskuma khilaafsana inuu dagaalkii Bederba joogay oo uu sharaftaa weyniyad. Bal waxaa la yidhaahaa ninkii dee markii dambe dee saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida weeye, odayaashii Quraysheed kaba mid ahaa ee shahiirkaa Suhayl ibnu Camrin, maalintii Xudaybiyana ninkii rasuulka Ilaahay heshiiska la galay ahaa ee ugu dambeyn markay soo direen ay dee heshiiska doonayeen ee reer Bani Caamir ee khudabadoodii waaweynayd ahayd, dee Fatxu Maka ayuu islaamaybe, ninkii qabtay ee qafaashay maalintaa isagu ahaa Suhayl ibnu Camrin ninkani. Bal taasba weeye. Waxaa kaloo yimi oo halkan yimiba inuu rasuulka Ilaahay xadiid bal kuba yidhi: war ninku miyaanu Beder joogin oonu xaadirinba? Waxaa kaloo iyadana Ibnu Isxaaq iyo ay soo naqliyaan markii rasuulka Ilaahay Tabuuk ka soo laabmay, masjidkii Masjid Adiraar ee dee munaafiqiintu ay samaysteen iyagoo bal matalan dhibtaa iyo tafriiqa muminiinta u sameeyey, dee ninkii Abulcaamir Alfaasiq iyagoo le waan ku sugaynaaba. Markii intaanu Madiine soo gaadhin buu rasuulka Ilaahay laba nin soo diray, iyaguna degaankaas ahaa, isagaa ka mid aha, isagiyo Macni ibnu Cadis ay u gubaan masjidkaas oo ay uba yimaadaanoo bal ninku markaa taas buu ahaayo. Waxyaalahaasi waxay tilmaamayaan nifaaqan in lagu tuhmay dee inuu beri kaba ahaa haddii bal matalan taas iyaga, laakiin wixii kuba xambaaray hadalkan waaba tan oo wuxuu yidhi ninkiibaa wuxuu yihi: qaala Allah warasuuluhu aclam.
Ilaahiy rasuulkiisa taa og. Haddana wuxuu ihi qaala fa ina anagu naraa waxaan arkaynaa wajhahu, wajhahu macnaa waa tawajuhahu wey, jeedsigiisa iyo tawajuhiis ila lmunaafiyo wa nasiixatahu, nasiixadiisa ila lmunaafiqiin. Malaa dee rag iyaga ka mid ahaa laga yaabaa in ama dee suxba kaba dhexaysay ama uu la joogayo, taasoo anagu tawajuhiisa kolley ilalmunaafiqiina tawajuh ayay u taallaa wajahu, ama nasiixatahu laam iyo waxyaalahaasa dee lagu gudbiyaa ee tawajuha ilaa ay kuba gudubtaa, oo tawajuhahu ila lmunaafiqiin iyo wanasiixatahu lahum weeye. Waxaan anagu aragnaa tanoo muuqata ay tahay nimanka haddee cidda ula sheekaysiiyo waxyaalahaas iyo tawajuhiisu ama nasiixadiisu xaggaa inay tahay. Marka qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi fa ina allaha ilaahay qad xarama waa xarimay cala annaari naar man qaala laa ilaaha ila allahu, ninkii laa ilaaha ila allahu yidhi, yabtaqii bidalika xaaluu kuba dalbaya arrinkaa wajallaahi, ay arrinku carab aanu kaba ahayn, af wuxuu kaga dhawaaqay aanay ahayn, ictiqaad dhaba ay tahay, ilaahay daraaddii ulaba yimi, ilaahay naar uu kaba xarimay. Taas buu yidhi. Kolley kitaabuliimaan baa inoo horeeyo, dee umuurahan iyo aynu kuba soo maray malakalaamkii culamadiiyo taasoo kale waanu soo maray. Xadiidka naftiisa markii uu Muslim dee riwaayada Muslim oo kale ayaa waxaa laba socotay Ibnu Shihaab inuu yidhi, waa Ibnu Shihaab baaba yidhi dee xadiidkan intaa dabadeed, intii rasuulka ilaahay hadalkan yidhi dabadeed, faraa'id baa soo degtay iyo umuur oo ujeeddadu dee aanay ahayn un laa ilaaha illa allahu ruuxii uun keliya iyadoonu faraa'iddaa gudan umuuraha kalena aanu kaba dheeraan aan laguma badbaadahayn. Bal taase waxa weeyaan uun anagu aan u aragnuu leeyahy arrinku inuu taa dambe xaaladiisu ay kuba dambayse, ninkii karaya inaanu ku kadsoomin arrinkan yaanu kadsoomin oo kale. Bal kaley hadalka ahlucilmigu barhkoodee waa iska yar badan yahay meeshan, laakiin waqtigan xadiidkii rasuulka ilaahay xadiidkan sheegay dee salaadahan faradkii way jireen, hadduu Beder dabadeed ahaydna soomkii iyo umuuraha zakadii iyo waxyaalahaasi waa wax la farad yeelay bay ahaayeenoo wax la yidhaahay intaanay faraa'idu soo degin ayay ahayd, arrinku ma aha. Laakiin bal qowlkooda ugu mudan halkan waxa weeyaanuun ilaahay waa xarimay cala naari man qaala laa ilaha illa allahu yabtam. Horta dee waa taxriim inuu naar u galo calaa sabiili ta'biid iyo calaa sabiili alkhuluud. Ruuxu hadduu towxiid kuba dhinto, bal wuxuu dee macaasi kasaabaha kaba dhacdo, hadduu kaba toobad keenay ama aanay macsiya kaba dhicin, dee iyada naarba laga xarimba weeye. Haddii laakiin iyadoo dee wax macaasi ay kaba dhaceen aanu kaba toobad keenin uu kuba dhinto, uu dhinto laakiin uu towxiid kuba dhintay, inuu naar calaa sabiili ta'biid ama calaa sabiili alkhuluud uu galo, ilaahay taa waa ka xarimo. Dee ciddii ilaahay kaba dhaafay marka horeba iyagoo waxaa sameeyey uu kaba dhaafay inay taxta mashi uu ku sugan yahay, iyada taasna naar maba gelayaan. Kii bal dembigiisa dee waataan ognahay cusaada qaar inay gelayaan naar, waa taas waa waxaan ognahay, kuwa shafaaco lagaga soo saarayo waan ognahay, bal ciddii bal gashay ee naar gashayna kuma daa'imaysa weeyaanoo in uu weligiiba uu ku jiro taas rabbi waa ka xarimay. Qaala bnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi uma sa'altu waxaan weydiiyey Alxuseyn bna Muxamedin alansaariya, Xuseyn ibnu Muxamed oo ansaareed, waa nin isaguna wahuwa waa ka sheegaya axadu bani Saalimin, reer Bani Saalim ibni Cawf nin kamida weeye, waa reerkan Citbaan iyo ay kaba mid ahaayeen bataas. Wa huwa isaguna ninkan Xuseyn ibnu Muxamed la yidhaah min saraatihim, ashraaftoodii iyo raggoodii mudnaa khiyaartooda ahaa ayuu kaba mid ahaa, oo waqtigaa dambe uu laba kulmay. Waxaan weydiiyey can xadiidi Maxmuud ibni Rabiic, ninkan Maxmuud ibnu Rabiic xadiidkan uu ii sheegay Citbaan ayaan weydiiyey. Dee Citbaanna reerkan reer Bani Saalim buu kaba mid yahay, Xuseynna ka mid ahaa. Fasadaqahu bidalik, isaguna dee Citbaan waa ka maqlayoo ama saxaabo kaleha kaba maqlay, waa u rumeeyo, waa wax jira ayuu yidhi. Markaa Xusein ibnu Maxamed horta waa nin taabiciintii waaweyneyd kaba mid ah oo saxaabi maaha isagu, ru'yada Maxamuud leeyahayna maba laha, Zuhri uu mooye cid kaleo wax ka warisayna maba jirto. Kolley Bukhaari iyo Muslim waayo xadiidkay wadaagsadeen iyo Nasaa-ina waa ku sugan yahay. Markay Bukhaari noqoto Citbaankan xadiidkan warinaya, walow xadiidka 10 goor in ka badan soo celiyey, waa xadiid keliya unbaan markaa odhanaynaa waa mukarar. Iyo Xusein ibnu Muxamedna xadiidkan unbay Bukhaari ku leeyihiin, wax kale kuma laha. Dee markaan leenahay xadiidkan keliyu Citbaan leeyahay, Axaadiidii walow inoo raqamaysantao intaasoo goor xataa imaka kii xalay aan casharka inoogu dambeeye kamba laba raqam ay kala leeyihiin, haddana waa xadiid keliya oo mukarara, waa xadiid keliya. Markaa xadiid keliya ka waatirina, saas daraaddeed ayuu xadiid keliyaba u wada leeyahay, ayuu markaa xadiidkan keliya un aanu leenahay kitaabka Bukhaari bay kuba leeyihiin. Xagga bal xadiidka waa inoo dhammaaday, waana inoo soo celcelin doonaa waxyaalaha inooguma suganeen. Dee wax aan markaa imika wax ka sheeg sheegnay amaan sheegi doonana waa wax taraajim inooguma iman doona. Baabka u baabaysnaana horta waxaa weeye baabulmasaajidi fi lbuyuut, in masjid aqalka lagaba dhigto, macnaa masjid aqalada lagaba samaysta waa ruuxii oo gurigiisii meel kaba mid ah ka dhigta meel uu ku tukada hadiyo goor. Salaadii halkaasuubuu ku tukanayaa. Dee salaadii sunna aydna guriga in laguba tukadaa ka fadli badan masaajidii in laguba tukado, bal taas buu kuba tukanayaa. Haddii dee waqti kale uu macduur yahay ay jirto, halkaas buu masjid kaba dhigtay. Bal taas horta banaanideed way nooguba sugantahay, laakiin dee markaasi arrinkaasi meeshuu xukma almasaajid ma yeelanayso. Masaajidda dee axkaamteedii ay ahayd ruuxii janaa fadhiisanayno, haweeneydii xaydka lahayd bal markaa aanay fadhiisanahaynoo, bal umuuraha caynkaasee waxyaala lagaba dhowrayo, wixii dee wasakh iyo umuuraha caynkaasa laga ilaalinayo, axkaamtii ma laha. Lama odhanayana haddii haweeneydu meelba aqalkii kaba mida masjid ay kaba dhigato had iyo goor ku tukanayso, way ku ictikaafaysaa, ictikaaf baa uga bannaan. Axkaamtii masaajid ma yeelanayo, laakiin wuxuu noqonayaa meesha xataa magacii ha laguma idlaaqe meel waqfinimo intay noqoto, ruuxa la yidhaha milkigiisay ka baxday oo markaa aqalkiisiina iyadna taas ma laha, ee waa iyada mid weeye. Bal waxyaalaha kale inooguma suganna waxaa kaba mida, dee taasi waa mid waa tuu u baabaystay ruuxu meel gurigiisa ka mida inuu meel uu kuba tukado un kaba dhigto, dee jawaaskeed. Laakiin waxaa jira xadiid Abu Daa'uud iyo aimo kaleba ay wariyeen oo kollay lafdigiisu waxyaalo kaleoo manhiyana way la socotay, welina casharka subaxdii maynaan gaadhinba. Waxa weeyaan oo lafdigiisu ah rasuulka Ilaahay nahaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam can naqrati alghuraabi waiftiraashi asabc wa an yuwadina arajulu lmakaana fi lmasjidi kama yuwadinu albaciir. Rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey dee tukaha oo kale naqradiisa, ujeedadu waa marka la sujuudayo kale dee in lagu nagaado lagu xasilay tahay. Haddii markan eeg tuka hadduu wax ka qaadanayo kale intuu afka dhulkii ama minqaarka ku dhuftu kala soo booda, taasoo kale inay salaadii noqoto wuu nahiyey. San dugaaga ama bahaluhu ay wax u gogladaan oo dee jeenigood iyo lugtooda oo dhan bay wada fidiyaan oo ilaa diraacii ay wada dhigaan, taasna rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Maxaa kaluu nahiyey? Wa an yuwadina arajulu lmakaana, waana lafdigii Abu Daawud lafdigan soo qaadaya, in uu ninku meel masjidka kaba mida ka dhigto makaan, halkaasubuu masjidka ka fadhiisanaya, halkaasubuu kaga tukanaya, halkaasubuu kaba yaqaansada. Dee marka waxa weye kamaa yuwadinu lbaciira, rasuul muxuu sheegaya dee geeluba saasoo kale xerada waxaa la arkaa neefkan geeli inuu meel un ka laasimo, meel un kaba fadhiisto oo halkaasun weligii uu kaba fadhiisto. Saasoo kale inuu ruuxu yeelo uu meel masjidka ka mida un halkaa hadhowna la yidhaha waa meeshii hebel, dhici karta inuu ruuxu yidhaha iiga kac waa halkaygiiye. Taas rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Halkanna waa ka baneeyey in meel aqalkii kaba mid ah. Markaa way kala duwan yihinoo aqalkii dee waaba aqalkiisii oo kale, hadduu meel aqalkii kamida salaaddii ku tukanayo, waxyaalaha meesha halkan imanayo ah riyo iyo sumco iyo dee markuu leeyahay halkan unbaasi waxay meeshii kaleba kaba fadli badan tahay, taas waa xuduud nafsi raacitaankeed iyo umuuraha caynkaas iyo riyada sumcada iyo waxyaalaha meeshan imanaya. Halkan ma imanayo, aqaladii ma imanayo, aqalku waaba halkiisii halku joogo. Dee waxa loo yidhaaho umuuro kale oo umuur halkan kaba laazimaya ayaa tan kaba laazimayo. Bal markay masjidka noqoto ruuxu inuu meelka dee hadduu imika meel u soo horreeyu fadhiisto, weyse uu baxo ama xaajo uu baxo, dee intaas xaq waa u leeyahay, ruuxii waa loogaba kicinaya. Waana umuuro inoo dambeeyo, ruuxii meel mubaaxay dadka uga horeeyey isaga ku xaqle ilaa uu ka jeedsanayo. Laakiin dee hadduu salaadan ku xaq yeeshay, salaada dambe xaq kuma laha, salaadii dambe xaq kuma laha, waa ka duwanyo ninkii kolba u soo horeeyaa leh. Markaa inuu meel masjidka kamida un laazimo, halkaasun laguma yaqaano, halkaasun sijaadiisu taallo, haddii uu xataa maqan yahayna ruuxii uga horreeyay uu yidhi halkan waa halkaygii oo kale, taas iyada nahyigaasaa jira. Waa masaajida taasi. Ama gurigu waa gurigaagii de, halkii haddaad meel kamida aad ka dhigato, intii kale waaba gurigiio ama hawshii kaleba lagu qabsanaya, halkaad sijaadadaadu ku taalo iyada basi kuma sugna. Xadiidkana waa tan kaba faa'iidaysana, farqiga labada udhexeeyaana taasba weeye. Bal markaa waxyaalaha kale iyada xadiidka inooguma suganna waxa weeyaan in Markii xataa salaadii jamaacada dee naafiladeed, salaadii suna ahayd naafila in jamaaco laguma tukan karo, dee waa fii bacd alaxyaan wixii aan raatib lagaba dhiganayn, taasi way noogaba sugantay. Rasuulka Ilahi isagaa dadkii tukiyey, waxaana rasuulka Ilaahay noogaba sugan dee ruuxii cid u yimaadee soo siyaarta inaanu isagu tukin, saaxibulbeytku ha tukiyo. Taas oo kale maxay tahay taasna? Dee haddii bal waxa weeyaan cumuumka nahyigaas ee rasuulka Ilaahay nahiyey imaamatu zaa'ir, ciddii uu soo siyaartay inuu tukado, waa wuxuu waxay leeyihin laba arrimoodba takhsiis waa ku imanaya. Haddii zaa'irkii uu yahay alimaam alacdam ama saas oo kale, dee isagii baaba maxalkii suldaankiisii bay noqonaya, isagiibaa xaqi yeelanaya. Arrinta kale jirtaana, idaa adina lahu saaxibu lmansil, ruuxii mansilku hadduu u idmo ha uu tukinaya, oo dee tanna rasuulka Ilaahay waaba kii isagaana alimaam alacdamba ahaa, gees kalena idankii waaba arrintii loo socdayba oo aynu isagu meel kamida masjidkiisa uu dee ama si uu masjidgaba yeesho uu kuba tukiyo oo kale, bal taasba weeye. Bal umuuro kalena kolley waa taasoo waan sheegnayoo, bal umuuro kale oo uu taraajim kala duwan u dhigan doonaa way noo dambaysa. Bal Xaafid Ibnu Xajar sharaxa taraajimaha soo socda o dhan ee uu tarjamaystay halkan buu intoodii badnayd kuba soo ururiyey markuu xadiidka sharaxiisii dhammaynayeen. Baabu tayamuni fii dukhuuli lmasjidi wagayrih. Baabu atayamuni waa istixbaabi tayamun, in la midigaysto dee xaggii lugtii midig laguba horeysiiyo, taas istixbaabkeeda baabkiisii weeye. Fii dukhuuli lmasjidi, masjidka gelitaankiisa marka masjidka la gelayo, iyo wagayrihi wagayri lmasjidba, ama bal taas baan nidhaahno, ama wagayrihi wagayri dukhuul oo wixii kale iyadna baab tashriif ah. Waayo xadiidka inoo soo wadaa waa xadiid aynu hore usoo marray, daharo kuba soo maray. Wixii kale baab takriima een dukhuulka masjidba ahayn in lagu horreysiiye xaggii midig, bal taas istixbaabkeedii iyo taa bayaankeedii ayuu baabkeedii yahay. Marka waqayrihi hayr lmasjid inaan nidhaahno oo waxa weeye taas iyo may hayrihi dukhuulka heyrkii oo waxyaalihii kale, laakiin dee wax kastaba maahe, wixii baab takriima in laguba horreysiiye midigtii. Wa kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa yabda-u mid bilaabo oo birijli lugtiisa alyumna midig, waa markuu masjidka gelayo. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo, markuu baxo ee uu doono inuu baxana, badaa wuu bilaabi jiray birijli lusra, lugtiisa bidix buu horsaari jiray. Waana siday dee adabtu tahay, bal taas weeye. Waa athar Ibnu Cumar uu tarjamada usoo dhigtay in arinkuna yabda-u birijlihi lyumna waa fii dukhuuli lmasjid weeye, masjidka markaa uu gelayo. Faida kharaja min almasjid badaa birijli lyusra. Halkan Xaafid Ibnu Xajarre wuxuu leeyahay aharkan oo mawsuula maan arag, maan helin. Bal Ibnu Rajabna dee ma sheegin, kolkolba waxyaala xaafidaan u helin buu Ibnu Rajab sheegaaba meel ay kuba sugan tahay, laakiin halkan bayaad baaba kuba sugnaa kitaabka iyo cadaan aan waxba kuba qornayn oo bal. Laakiin maxaa jira buu leeyahay, xadiid Mustadraka Xaakim kuba sugan oo Anas xadiidkiisiia ayaa Anas ibnu Malik inuu odhan jiray: min asunati ida dakhalta almasjida an tabda'a birijlika alyumna waida kharajta an tabda'a birijlika alyusra. Dee hadduu saxaabi yidhaaha min asunana waa xadiid marfuuca, oo saxaabigaas baa wuxuu ihi sunnaha waxa kaba mid ah masjidka markaad gelayso inaad lugtaada midig aada horgelisood ku bilowdo, markaad ka baxaysana lugta bidix inaad dee aad markaas aad kaga horbaxdo, taasoo iyada aad kuba bilowdo, taas baa sunni ka mida. Kol hadduu sunna yidhaahna waa xadiid marfuuca oo bal matalan taas sheekhu markaa aharkaa Ibnu Cumar markuu soo dhigtay xadiidka min asunne dee xukum ahaan marfuucaana shardigiisaanu ahayn oo Xaakim baaba wariyey, ayuu xadiid cumuumkiisa umuuraha inoogu shamlinaya, horena aynu u soo maray buu soo dhigto. Wuxuu yihi: Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can ilashcath bni Sulaymi can abihi can Masruuqi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Koley sanadka dhammaan waan soo wada maray. Ashcath ibnu Sulaym iyo abihii Sulaym waxa weeyaan Ibnulaswadna horeynu u soo maray. Wuxuu yihi markaas Caaisha ayaa waxay tidhi qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yuxibu mid jecel atayamuna midigaysiga, macnaa midigta in lagu horreysiiyo, uu midigta kuba horreysiiyo, mastadaaca wixii uu karo ee fii shanihi kullihi way shanigiisa dhammaantii. Adugu waa wixii baab takriima, waaba tan sii tafsiilisay.
Ama wax sii caddaysayoo fii duhuuri waa dahaaro qaadashadiisa, hadduu weysaysanayo, hadduu maydhanayo, dee waataynu soo marro, xagga midig buu ka horreysiin jiray. Wixii la kala horreysiin kara weeye, waayo labada dhaban marka la maydhayo ama wejigii oo kale iyo in waxa weeyaan madaxa sidii u masaxayay mar keligoona masaxayay, wejigiina marbaa la wada maydhaya, labadii kafna marbaa la wada maydhaya, laakiin waa inihii kale la kala horreysiinaya. Maydhigiina waataynu soo marray jihada madaxa dabadii inuu jihada midig horreysiin jiray. Wa tarajulihi, feedhashadiisa oo markaa uu feedhanayana dhinaca midig buu horfeedhi jiray. Wa tanaculihi, kabagashadkiisa oo markaa uu kabaha gashanayana kabta midig buu horgasho ama lugta midig buu horta kabta gelin jiray, lugta bidixna uu dambaysiin jiray. In markaa maxaa kaba mida fii shanihi kullihi, masjidka gelitaankiisii, dee iyadna waaba umuurtaas ama min ashraf ilacmaal bay kaba mid tahay masjidka oo lasoo galaaye, iyaduna dee waa waxyaalaha baab takriima macnaha. Bal waxalla wixii iyadu qaadashadii wax la qaadanaye ama cid la siinayo kale iyo dharka xidhashadiisii, dee kol haddii kabta xidhashadeediiba halkan ay noo taalo iyo umuuraha adugu baab takriim oo dhan midigtii baa lagu horeynaya. Wixii taa cagsigeeda se masjidka lagaba baxaya iyo bal waxa weeyaan kaniifkii laba gelayay oo kale iyo waxyaalahan dee yar marka isaalada ah, se istijadii la istijoonaya bidixa laguba istijoonaya saynu soo maray, hadduu iska siiminayo ama uu taasoo kale iyadana gacantii bidix iyo waxyaalahaasna waa dee iyada gacantii bidix baa lagu horreysiinaya. Xadiidkana hore inuu soo maray. Baabun hal tumbashu, miyaa la faqayaa, qubuuru mushriki ljaahiliyati, dadkii jaahiliyada gaaladoodii ah ama gaalada ah xabaalahooda miyaa la faqayaa? Wayutakhadu, laga dhiganayaa, makaanuhaa, meesheedii, masaajida, masaajid ma laga samaysanayaa? Istifaam buu usoo dhigtay, laakiin cayni oo kale istifaamtan litaqriir buu kaba dhigaa oo maaha imaka ti aan lahayn meeshiibaa laba ixtimaal lahoo aanu markaa jasmin ahayn, waayo axaadiidtee xadiidka inoo soo wado marar kalena uu soo celin doonaa waa xadiid arrinkaas laguma jasminaye. Istifaamtu waa litaqriir buu leeyaho, macnaa waa iyadoo khabarba markaasun ay tahayoo waa la faqaya, macnuu haayo waa la faqaya dadka mushrikiinta xabaalahooda waa la faqaya, oo in la faqa way bannaanta, wax xurmo ay leedahay ma jirto. Marka meesheediina marka iyagii laga nadiifiyo waxoodii masjid waa laga dhigan karaa. Dee masjidkii rasuulka ilaahay baa si laguba bilaabay say noo soo socota. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii ayaa taasna uba daliil ah, uu yidhi: lacana allahu lyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Lacana allahu, ilaahay waa lacnaday ama ha lacnado, alyahuuda, yahuud. Maxay lacnada ku muteen? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahoodii bay masaajida, masaajid ka dhigteen. Xabaalihii ambiyadooda ayay masaajid ay ilaahay kuba caabudaan ama taasoo dee markii dambena shirki iyo fidno ku keentay iyagiiba ay quluwi kulaba yimaadaan ayay kaba dhigteen. Lafdigu ama tarjamada haddaan eegno wuxuu hal tumbashu qubuuru mushrik iljaahiliya, marka mushrikiintiibuu ku qayday xabaalahoodii ma la faqaya. Tacliilna waa la yimi liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaa dhici karta in la islaaho tacliilka iyo dee arrinku dee yar ma muuqato munaasabo, laakiin halkan waxay leeyihin wejka tacliilku waxa weeye waciidkan imika xadiidka kuba yimi ee lacnadani wuxuu markaa keensanaya ama uu dee waxa weeyaan ciddan uu kuba dhacaya uu yahay ciddii xabaalihii ambiyada masaajid kaba dhigatay, dee tacdiim iyo muqaalaad saa ahlaljaahiliya ay sameeyeen, taasi ay markii dambe keentay inay iyagiiba caabudaan. Marka in waxa weeye markaa taasi maxay keenaysaa? Haddii dee iyagii taa ay ku muteen masaajid, waxay markaa shamlisanaysaa amkinadii xabaalahooda iyo meelihii xabaalahoodu ay ahaayeen. Haddii laba faqo oo lafahoodii la daadiyo oo masaajid laga dhigtana lacnadii way shamlinaysaayo. Marka arrinkaasi muxuu noqon? Ambiyadii markay noqoto meelahoodii iyo xabaalahoodii lama faqayo, waayo isaguba waa ka qaydee mushrikii jaahiliya yidhi oo dee meelahoodiina ama ha noqoto iyagoo kuba jiro oo dee iyagii masaajid lagaba dhigtay, halkaasna muqaalaad iyo ama iyagii laba caabuda ay kaba dhalatay, ama iyagoo ihaanadan kale iyo waa dee nooc ihaanay noqonaysaaye meelahoodii inta faqay la faqay lafahoodii lagaba daadiyo halkii masaajid lagaba dhigtay, arrinkii ama arrinkani uu shamlinaya iyo mancintan la iskaba manciyey. Marka haddii iyagii taas in meeshoodii iyo halkii xabaalahoodii iyo waxyaalaha lagaba dhigta masaajid la nahiyey, waxaa ka dunaanaysa dadkii gaalada ahaa Ee wax xaraja iyo wax dhiboo ku sugan aanu jirin ihaanadooda. Haddii xabaalahoodii la faqo oo bal matalan meeshii laga nadiifiyo, masjid lagama dhigto, taas kama dhalanayso. Halka xabaalaha ambiyada iyadoo masjid lagama dhigto tacdiim iyo quluwi kaba imanayay, kuwan dee waaba la nadiifiyo, masaajida Ilaahay lagu caabudaa lagaba dhigto, meeshii kama dhalanayso iyaga tacdiimkoodii iyo weyneynteed. Ee waaba dee nooc bal matalan markaa tani inaanay xurmo lahayn unbaaba dee tan looba sameeyo. Bal markaa maxay noqon? Rasuulka Ilaahay wixii uu sameeyey ee ahaa xabaalihii mushrikiinta inuu faqo, meeshiina masjid kaba dhigto, iyo lacnigan uu lacnaday ciddaa qabuurtii ambiyada masaajid kaba dhigatay, dee farqiba u dhaxeeyo. Taas iyaga quluwi iyo tacdiim iyo waxyaalaha kaba imanaya, tanna meeshiina meel cibaada lagaba dhigaya, iyagiina waa lagaba dahiray. Waxa quluwi iyo tacdiim iyo cibaado iyaga markaa hadhow la caabudayo kaba dhalanaysaana ma jirto. Bal farqigaas baa u dhexeeyo, tan baa dee tacliilkanu laba yimiye. Xadiidkeedna waa inoo dambeeyaa. Wamaa yukrahu, wa baabu bayaani maa yukrahu, waxaa kale uu baabaysan yahay caddayntii dee iyo wixii laba karhay ee min asalaati fi lqubuuri, xabaale dhexdood in salaad laguma tukado, xabaale dhexdood ama xabaasha korkeeda ha lagu tukado, ama qabrigii oo loo jeestay ha laguma tukado, ama laba qabri dhexdood ha laguma tukadee, in xabaalaha laguma tukado karaahadii iyo iyadana mancintii layskaba manciye karaahadeed ayuu baabkeedii yahay. Xadiid baana jira Muslim iyo uu wariyey oo laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, macnaa xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina, ama korkeedaba ha kuba tukanina. Bal xadiidka saasa Bukhaari markaa xadiidkaasi shardigiisa ma gaadhsoo muu soo saarine, tarjamaduu soo dhigtay isagoo xadiidkaa ishaaraya, oo wuxuu baabaysay iyadana karaahadii la karhay in lagu tukado xabaala dhexdooda, ama laba xabaalood dhexdood ha noqoto iyo xabaalo dhexdood, ama qabrigoo kaa horeeya haba noqoto, ama korkiisoo inta la istaagay laguma tukaday haba noqotee, bal karaahadii la karhay ama nahyigii laba nahye, taas buu u baabaysan yahay. Ra'aa wa ra'aa wuxuu arkay Cumaru Cumar Anas bna Maalikin, Anas ibnu Maalik oo yusallii tukanaya cinda qabrin, qabri agti. Malaa meeshu xabaal bay ahayd, nahyigana ma ogeyn, qabrigii isagu salaadiisiibu iskaba tukanayo, Ilaahay buu caabudayo, qabrigan umuu joodinaya, laakiin qabri agtiibuu kuba sugna. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: alqabra alqabra. Waa taxdiir ahaan bay ku nasiibsan tahay, waa qabriga ka dheerow weeye, qabriga ka dheerow, taas buu Cumar ku yidhi. Walam ya'murhu, laakiin muu amrin salaadii qeyb kaba midii markaa waaba durkaye. Waxa weeyaan waxay dhacday isagoo xaggii qabriga u jeeda ee dee qibladiibuu u jeeda, laakiin qabri kaba horeeye, bilicaadati soo celin uu soo celiyo. Macnaa atarkan Cumar kole sheekhuna ciddii waslisay waa sheegaya halkan ama isagoo mawsuula warise, Anas baa qabri xaggii oo ka horeeyuu tukanayo, Cumar baa u dhawaaqo alqabra alqabra. Malaa markii horena hadalkiisii muu fahmino, alqabra buu u maleeyay alqamara inuu leeyahay. Markii deeta uu ogaaday malaa dad ag joogay ay ku yidhaaheen alqabra ayuu u jeedaa, salaadiina waa ku jira, ayuu qabrigii weydaartay oo uu salaadiisiina iskaba tukaday. Bal matalan taas bay ahayd. Markaas halkan uu leeyahay Cumar muu amrin inuu soo celiyana, Anas salaadii waa watay, qayb salaadii ka midiina waxay kuba dhacday dee qabrigii isagoo qabri kaba horeeyo, dee markaa kusoo noqo salaadii markaa mid ka burtay oo fasahaday nahyiga jira daraaddeed ee ahaa xabaal xaggeed ha uma tukanina, mid markaa burtay oo fasahaday may noqonoo haddii de ay fasahaaday oo nahyigaasna uu fasaad keenayo uu goyn lahaa buu leeyahay oo dib buu usoo bilaabi lahaa. Kolley xagga masaladaasna ruuxu hadduu qabri dee waa laynoo diidayo, qabrigu ama xaggiisa ha noqoto ama dhexdaa xabaalaha haba noqoto ama qabri korkiiya, dee nahyigu waa yimi. Laakiin hadday dhacdo ruux inuu salaadii kuba tukada qabri balkaa ama xaggii iyadu kaba horeeyo oo kale, maxaa xukum noqonaya? Nahyigani waa jiraayo dee taas kolley culimada qowlkoodii bay guud ahaan tahay, laakiin salaadaas oo kale maxay xukumkoodu noqonaya? Kolley waxaan filaya Maalikiyada iyo dee Xanafiyada iyo mala Shaaficiyada oo kale iyo Axmedna waa riwaaye lagaba soo naqliye, salaadan waxay leeyihiin icaado ma waajibayso oo in salaadii haddii waajib ahaydna waa kaba dhacaysaa ee icaado laguma yeelanayo. Dee waxaana jirta kolley qowlka shahiirka Xanaabiladu ay leeyihiin, waana qowl ahli daahire, iyagoo nahyiga dale nahyigu guud ahaanba si kastaba ha u dhace fasaad buu keenaya, salaaddii ma ansaxayso, waa lagu soo celinayaa way yidhaahaan. Arrinkana walam yamur bilicaadati waa tafaquhii ama dee istinbaadkii Bukhaari weeye oo Cumar muu maqlin kol haddii salaaddii muu amrin, salaadiina qeyb ka mid ay u dhacday inuu kuba soo celiyo. Bal waxaan leenahay taasna kolleyna waa masale aynu hore u soo maray oo ah nahyigu muxuu keenayaa, ama fasaad buu keenayaa. Haddii uu u laabmayo shaygan xaqiiqadiisa ama waxyaale lawaasimtiisa, ha fasaad buu keenaya. Wax ka baxsan hadduu yahay oo shaygan ama cibaadadan aanu u laabmahayn, laakiin shay kaloo kaba baxsan uu yahay, dee kolley labadaa dariiq baa daahiriyadu qowlkoodu, xanaabiladuna kolley malaha intooda badan qowlkooda lagu fatwooda kaa weeye, walow riwaaya Axmed halkanba ay jirto. Aimada kalena qowlkooda iyadoo wixii nahyiga jiro, haddana kol haddii labadii jiho, jihadii nahyiga iyo jihadii camalku ay kala go-an tahay oo shaygii xaqiiqadiisi iyo lawaasimtiisi iyo shuruuddiisi aanu dib ugu soo laamahayn, wixii inuu ansaxayo taasba weeyaanoo masaladun maaha dee masaaisha lamidka oo dhan kolley waa baab, dee waana masalo weyn oo xagga usuul markay noqoto nahyu ima dee inuu fasaad keniye kale. Bal waxaan ognahay aimada qaarkood, waa imaamka Calaay, kitaab dhan baabuu leeyahay oo dee mujalad ah oo Caynulmuraad magac cinwaankiisu yahay fii ana nahya yaqtadi lfasaad, oo waa masalada keliya unba uu kaga hadlayo suwarteeda iyo dee khilaafkii culimada iyo waxyaalaha ay keensanaysa iyo dawaabida waxay yeelanaysa. Waa mujalad dhan oo arrinkaas ah oo waxa weeyaan Xaafid Alcalaa'i uu leeyahay, qarnigii sideedaad raggiisii ahaa, imaam shahiirana ah. Waa masalada weynideeda dee ay tahay baan leenayo, dee inay aada dee leedahay ay furuuc badan ama waxyaala ay yeelanayso iyo dayl badan ama duyuul badan iska yeelanayso. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Yaxya, waa Yaxya alqaطaan, can Hishaami wa ina Curwe qaala akhbaranii abi can Caaishata ana Uma Xabiibata wa Umu Salamata, Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan iyo Umu Salama Hinda bintu Abi Umaya oo dee min ummahaati lmu'miniin, dakarataa waxay sheegeen, Caaishana ka waramayse, kaniisatan kaniisa ra'aynaha, dee kolley taa hore waa labay ahaayeen, ra'aynahaa jamcintana waa iyaga iyo dadkii kale muhaajiriinta ee xabasho tegay bay noqonaysaayo ay arkeen bilxabashati, xabasho ay ku arkeen, oo labadan dumariba dadkii hijrooday ahayd, raggoodii hore ayay laba socdeenoo midna dee zawjkeedii Abusalamay laba socotay, waa Umu Salama, carruurta barhba halkaa uguba dhalatay. Umu Xabiibana zawjkeedii Cubaydullahi ibnu Jaxshine, laakiin isagu markii dambe waa kii dee adugu khaatima xuma ay kuba timi iyo inuu nasraaniyoobo, rasuulka Ilahi iyadoo halkaa joogtay dee way kala go-een, uu guursadayba Umu Xabiiba. Haddaba waxay ka warameen waqtigan ay ka warramayaanna waqtiyadii rasuulka Ilaahayba jiifay weeye ee wafaadkiisu dhowaa, kaniisad ay ku arkeen xabasho oo fiiha tasaawiiru, tasaawiir lahayd dee ama Maryam iyo Ciisiya waxyaalaha u ekeysiiyeenbe, bal taswiiro lahayd. Fadakarataa linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas bay rasuulka Ilaahay u sheegeen. Faqaala wuxuu uhi ina ulaaika kuwaasi, ulaaika haddii dee khitaab ulta lagaba dhigana, kuwa aa sheegaysaani, idaa kaana fiihim, waa taswiirahan sababteed buu rasuulka Ilaahay sheegaya, idaa kaana fiihim iyaga dhexdooda hadduu kuba sugan yahay alrajulu nin alsaalixu fiican oo suubani, hadduu iyaga ka mid yahay oo kuba dhex sugan yahay oo famaata uu dhinto, jawaabtii idaadu waatan, bana way dhisayeenoo calaa qabrihi qabrigiisa korkii masjidan meel masjid bay qabrigiisa korkiisa kaba samaysanayeen. Wasawaruu way taswiirayeen fiihi masjidka ama kaniisada tilka suwara suurooyinkaa aragteen ee sheegaysaanba. Oo macnaa waxa weeye dadkoodii saasay ahaayeenoo markaa ruux saalixoo iyaga ka midi dhinto, intay qabrigiisii ay ka dhigtaanba meel ay ku cibaadaystaan ayay taswiirahana kuba taswiirayeen. Waxaanay culimmadu yidhaahaan kuwoodii hore ee markaa waxaan u bilaabay tay la yimaadeen waxay ahaydba waxa u samaynayeen ruuxan saalixa dhintay si suuradan ay u sameeyeen ay u weheshadaan oo xaaladiisii ama axwaashoodii fiicfiicnayd ay u xusuustaan oo si iyaguba daacada ugu dadaali jireen ay u dadaalaan, taas bay ahayd. Ee markii dambe dadkii ka dambeeyey ayaa muraadkoodii iyo ujeedadoodiina ka jaahil noqday baa shaydaan u waswaasiyo u yihi dadkii idinka horreeyey kuwanay caabudayeenoo markaasay deeta iyagiina oy weyneynayeenoo markaasay caabudeenbo. Arrintii markii hore iyo xataa dee waabada la yidhaha shirki kii ugu horreeyaba suuq calaa wajhi lardi ba u bilaabmay. Waxa weeyaan magacyada inooguma sugan Wud iyo Suwac iyo bal inooguma sugan Suuratu Nuux oo kale iyo laba yidhaha dee rijaal saalixiin ay ahaayeen oo markii hore ay dee tan arrinkaasoo kale ay laba timi. Ugu dambeynna markii dambe waxay noqotay oo saasay u samaysteen, ugu dambeynna waxay noqotay in laba caabudo oo iyagii dee waxa weeyaan Ilaah looguma shariig yeelo. Haddaba arrinkoodu taas buu ahaa. Marka rasuulka Ilahi muxuu uhi fa ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharka badan weeye cind Allahi yowma alqiyaama. Arrinkuna waa taxdiir ummadiisa ugaba digaya waxaasoo kale inay sameeyaan.
Qubuurta ambiyadooda ama nebigooda inay qabrigiisii masjid kaba dhigtaan, taswiiraha iyo waxyaalaha laba yimaadaan, dadkooda saalixiinta qubuurtoodii ama inay masaajida iyo meelo ay kaba dhigtaan, dee ay ku cibaadaystaanba, taasoo kale waxyaalahaas oo dhan waa digniin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh gaba digayo. Bal xadiidkuna rasuulkii Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtiyadii ugu dambeeyey noloshiisay ahayd, bal riwaayaadka qaarkood waxay ahaydba waa dhowr habeen ka hor, dee waana xukum aan laba nasikhin. Macnuhuna sida riwaayo weliba Muslimee kuba sugnayd: falaa tattakhiduu lqubuura masaajida fa inii anhaakum can dalik. Xabaalaha ka dhiganina masaajid, waa qabri umaba suubado cibaadaha kaba dhigana, anigu taa waan idiin diidaya, idinkaba nahiyayaayo. Bal markaa dee qabrigii ama waxa weeyaan dhinaciisa ha noqoto ama korkiisii haba noqotee, masjid in lagaba dhigto taasi wax bannaan maaha. Bal haddii dee waxa weeyaan masjidkii meeshan qabri uu jiray, halkaa qabrigu uu jiray, dee bal matalan in masjid lagaba dhigto qabrigu u horeeyo, dee qubuurtuna kolley xurmay leedahay qubuurta dadka muslimiinta, in dee bal markaa hadday weliba meel musabalo ahayd, isaga iyagiibaa xaqulo in masjid lagaba dhigta maaha. Haddii masjid jiray dee ama liamrin maa loogu aaso xabaalanay, in laga saaro weeye, waayo masjidkaa kaba horeeyey oo waxa waa in laga bixiyo lagaba saaro. Ee bal markaa wax bannaan maaha qabri ama waxa weeyaan korkii ama dhinacii inta lagaba dhigto rasuul masjid. Rasuulka Ilaahina waa kaa inagaba nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim, waana wax adagoo dee ay kaba dhalanaysa marka dambe dee shirkigaas iyo quluwga iyo waxyaalahaas waxa loolaba imanayaaba kolley qabrigan agtiisa wax looga samaysanaya, waa dee nooc quluwi marka horeba iyo dee tacdiim tan oo wey, taasna waxay keenaysaaba dee shirki iyo waxyaalo kale ay dhalinaysa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Abi Tayaaxi can Anasin qaala. Sanadada caawa waan soo wada aragnay. Abutayaaxana waxaan filaya dahaariya waati aan kuma soo haynay, Yaziid ibnu Xumayd baa laba yidhaah, taabici weeye Aldubaci. Qaala wuxuu yihi Anas: qadima nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, almadiinata, Madiina ayuu yimi, Madiina ayuu yimi. Fanazala, wuxuu soo degay, waa cunaa waqtigii hijradiisii weeye oo markuu soo hijrooday. Fanazala rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu degay acla lmadiinati, Madiine xaggeedii sare, fii xayin, ree xaafad iyo xay, yuqaalu lahum, ama reerba yuqaalu lahum, lagu magacaabo Banuu Camr bni Cawfin. Macnaha rasuulka Ilahi waa xaggu kaba soo horeynayay Madiine xaggeeda sare iyo dee xaggeeda hoosena, kolley sare iyo hoos markaa meel kastaba haba noqotee, dhinacan daadadku ay ka soo rogmadaanna ay kaba imanayaanna xagga sarunbay noqotaa, xaggan ay u socdaan ay u rogmanayaanna dee xagga hoose makaankii unbay noqotaa. Haddaba Madiine dhinaca bari iyo dhinacaas dee xaggan ay badu kaba xigta mooye, waa Quba iyo intaas iyo jiida cawaalida la odhanaya xaggeedii sare ahayd. Rasuulka Ilaahay iyadoo saxaabo kale ka soo horreysay oo dee saxaabo in badan ay timi markaasoo muhaajiriintii ahayd, halkaasna ay sii deganaayeen, waa halkii ugu soo horreeyey, waa Quba halka ay kuba taalo. Reer Bani Camr ibni Cawf la yidhah baa degi jiray. Waxaa la jaar ahaana reer kaleo reer Bani Salim ibni Cawf la yidhah, waa Citbaan ibni Maaligii imakaan kaba soo baxnay Asaalimiy, iyagana waa laba reeroo walaala ah, Camr ibni Cawf iyo Salim ibni Cawf, labaduba Aws weeye, halkaasay degi jireen ama de ay iskaga xigeen. Haddaba reerkan baa halkaa deganaa, halkan masjidkiisa uu kaba dhisay, masjidka Qubaya lagaba dhisay, waa reerkii deganaa. Faaqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa degay, wuu nagaaday, fiihim, iyaga dhexdooda, 14 leylatan, 14 habeen. Kolley hijre iyo waxyaalo way noo dambeeyaan. Asxaaba siyar waxaa dhici karta barhkood inay 4 habeen kaba dhigaan oo dee intuu joogay markaasoo xataa maalintii jumci, maalintaa uu soo galay, hadday isniinba ahayd jumci, uu dariiqa ama reer Bani Salim bnu Cawf kuba sii dhex tukadeen. Laakiin xadiidka saxiixa sida inooguba yimi weeye, laakiin bal wixii kalaameetaa kuba tacalluqsani wax dambeeye. Afar inaga masjidka dhisitaankiisa maqsuudku yahay, umuuraha kale waa umuuro dee haddana iman doono, marar kale uu soo celin doono isaguba. 14 habeen baa rasuulkii Ilaahay ku nagaa Bani Camr bni Cawf. Uma arsala, masjidkana uu aasaasay markaa Quba. Uma arsala, waa diray, ilaa Bani Najaari, reer Bani Najaar buu cid fariid u diray. Reer Bani Najaarna waa halkan masjidka Madiina uu kuba yaalo, waa reerkii degi jiray halkaas iyagana degaankooda hadayna reer baa loo deganaa, beerahoodi iyo aqaladoodu qolo kastaba meel bay iskagaba xigtay. Reer Bani Najaar iyagu waa Khasraj weeye. Kolley Taymulat baa Najaarkan la odhanaye, waa laqab meel ugaba yimi un dee arrin dhacay un ugaba yimi, bal waxa weeyaan Taymulat baa la odhanayay. Waxaana iyaga uguba diray waa awowgii Cabdulmualib reerkii dhalay weeye, oo Salma haweeneedaa la odhanaya Cabdulmualib dhashaa reerkan ahayd. Kolley waa dee abtiyadii bay markaa noqonaysaa, akhwaalu jaddi, markaa waa nooc ikraam iyo maamuus iyaga kuwa maamuusaya inuu kuba degee, iyagu cid u diray. Fajaa-u, way yimaadeen.
Mutaqalidi suyuufi, mutaqalidiina suyuuf haddii barhkiin u yaalo, kolley ruwaad bal intooda badan baaba Bukhaari ah. Mutaqalidi suyuufi hadday taaloo laysu idaafeeyana waa riwaayada Kariima, bal waxa weeyaan Kariima riwaayadeed weeye haweeneyda. Bal way yimaadeen xaala kownihii mutaqalidi suyuuf, iyagoo seefahoodii garbaa soo gashaday oo seefahoodii watoo laalaadsanba ama dee garba ay u suran yihiin ayay yimaadeen. Anas baa wuxuu yidhi, Anasna waa reer Bani Najaare, kaanii waaba anigoo anduru eegaya ila nabiyi. Imakaabad moodaa buu leeya, waqtigaa dambuu kaba warramayay siduu u xusuusan yahay, say daakiradiisa ugu soo xaadirsantahay suuradii maalintaasi. Waaba anigoo imaka arkayu eegaya ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waabadii moodaa buu ley, macnaa suuradii maalintaas ayaa uu xusuusan yahay, si waxay hor joogtay markaa imakaba ay u muuqatay u ahayd, waa si u xifdisan yahay. Ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam calaa raaxilatihi wa Abu Bakrin walxaal Abubakrin ridfu, Abubakarna uu dee waxay la saaran yahay raaxiladu, dee waxay ridfigiisay. Kolley Abubakar raaxilo kaluu watay, laba raaxilay hijradii oo dhan dariiqeedii kala fuushanaayeen. Markan waa rasuulka Ilaahay baa isagii ku maamuusayo, kolley raaxiladiisii ama halkaa lagaga tago ama mee rasuulka Ilaahay buu la fuulay markaas. Waa Abubakr ridfu. Wamala-uu bani Najaari, reer Bani Najaar ashraaftoodii iyo jamaacadoodiina xowlahu, macnaa rasuulka Ilahay bay ku hareereysnaayeen reer Bani Najaar, taasoo waa reerkan oo dee ilaa xataa walaa-idoodii iyo na ay soo baxeen iyagoo lahaa dee waxa weeyaan markaas kale waxyaalihii dee siirada inooguma yimi oo bal taas waxa weeye ay kuba irshaadayeen iyo ay kuba dhawaaqayeen. Markaa wamala-uu bani Najaari xowla xataa alqa, uu socday rasuulkii Ilaahay, raaxiladiisi waa dee taas cidi hogaanka ma hayso, wuu socday xataa alqaa, iyadoo dee intaa dariiqiisayna reero kaluu sii marayay, qolo kastaaba waxay weydiisanaysay inuu ku degeen, laakiin wuxuu lahaa un daaye, hashu waa ma'muuro iyadaa socotay ee rasuulka Ilaahayna xaggiibuu kuba socdaa. Xataa alqaa, ilaa uu riday weeye raxligiisii oo uu dhigay bifinaai Abi Ayuub, Abi Ayuub Lansari waa aqalkii ugu dhowaa markaa halkaa uu ku degay. Abi Ayuub duleedkiisii weeye, waa saaxat ama waa makaanka mutasica amaama daarood, waa duleedkii bal maalan taas Abi Ayuub daaradiisii ama aqalkiisii ayuu raaxiladii fadhiisatay, alaabtiisiina uu dhigay. Abi Ayuub baa markaa ugu dhawaayo soo qaaday alaabtiisii oo gurigiisa geeyey. Wa kaana wuxuu yuxibu mid jecel an yusaliya inuu ku tukado xayu adrakathu salaatu, halkay salaada ugu gashaba rasuulka Ilaahay waa ku tukan jira oo uu jecla. Wa yusalii waanu tukanayay fii maraabid alghanami, adhiga xerooyinkiisa, jamcu marbido waa ma'wihiisa. Waana intan waanu keeni doonaa xadiid gaara, xadiidkaa gaarku inoo keeni doonana waataynu dahaaro kuba soo maray halkii dee xadiidkii Curaniyiinta oo kale iyo bal markaa xadiidkeedii waa xadiid aynu soo marree, meelaha adhiga ma'wihiisa ah iyo taasna waa iskagaba tukan jiray. Wa anahu amara, xadiidku inoo dambeeya, horena waynuga soo sharaxnayba. Wa anahu rasuulka Ilaahay amara, wuxuu amray bibinaai lmasjidi, masjidkii in la dhiso. Masjidkii markii uu doonay rasuulka Ilaahay masjidkii la dhiso ayuu fa arsala u diray cid ilaa malain, mala waa ashraaf iyo dee jamaaco min Bani Najaar, reer Bani Najaar odayaashoodii ashraaftoodii buu cid u diray. Faqaala wuxuu ihi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii bixaa'idikum, iga iibiya weeye, idinkoo ii sheegaya inta iga siinaysaan, waa udkuri lii hamanahu weeye, iga baayacun bixaa'idikum haada, bustaankiina waa xayd meesha ku yaalla oo aan kaba dheerayn halkan masjidka lagaba dhisayna ahaa, ayuu ihi iga iibiya iina sheega thamankiisa iyo lacagtiisa. Qaaluu reer Bani Najaar waxay yidhaaheen: laa wallaahi, kale laba ghulaamna waa lahaayeen, bal wallaahi ba may bay yidhaaheen, kama iibinina weeyeen, wallaahi baan ku dhaaranay, laa nadlubu ma dalbayno thamanahu lacagtiisa ilaa ila Allahi. Kolley dalaba waxaa ka dambeeya min baa kaba dambeysee dalaba ilayhi waa tana waa macnahaasun weeye. Laa nadlubu ma dalbayno thamanahu ilaa ila Allahi, ilaa min Allahi weeye, Ilaahay unbaaban weydiisanaynaan ka dalbaynaaye, adiga waxaan kaa doonaynaa ma jirtee bal dhis. Xadiidka wax kale inooguma sugna oo bal markaa taas koley asxaabu siyarantay soo naqliyaan rasuulka Ilaahay taa inaanu aqbalin weeye, markii dambe dee uu kaba iibsaday thaman iyagoo ay soo naqliyaan. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fa kaana fiihi waxaa ku sugnaa xaa'idkaa ma aquulu lakum, waxaan idin odhanayo, waxaan aan sheegayo, oo waxa ay tahay qubuuru lmushrikiina, dadkaa iyaga mushrikiinta xabaalahood, waa dad adigu dadkii gaalada ahaa jaahiliyadii xabaalahood meesha way kuba sugnaayeen.
Wa fiihi waxaana mowdica ama xaa'idka kuma sugnaa khariibun, meelo jamcu kharibatin weeye, dhul kharaab oo godgodan oo dee bal matalan taas ama dhulkaa dhirtaa timirtaa lagaba gooye ha noqoto ama wuxuune meelo adugu kharaaba ayaa kuba sugnaa. Kharib oo khada la fadxiyo radna la karsiiyo, jamcu kharibatin markaa la yidhaah. Barhkood halkan khirab way yidhaaheenoo imaka tani waa kharib haddaan idhaahno waa sida keliim oo kale oo dee imaka kelimatun kharibatun oo kelim laguma jamciyey lamid noqonaysaa. Tani waa jamcu kharibatin. Haddii khirab la yidhaahna sida cinab oo kale oo mufradkiisuna cinabatun yahay ayay bal markaa noqonay. Adigu waa meelo kharaabahoo godgodnaayo dee xufar iyo waxyaalahaasi ama ay kaba ay ku yaaleen. Wa fiihi naqlun, dhirti mirina way kuba sugnayd. Faamara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu amray biqubuuri lmushrikiina, dadkii mushrikiinta xabaalahoodii in la faqo oo fa nubishat, waa la faqay. Ee wax xurmay leeyihiinna ma jirta, waa la faqay. Uma bilkhariibi, dhulkii iyaguna godgodnaaye khariibka ama kharaabka ahaa, fasuwiyat, waa la simo, waa laysku simay. Wabinakli waxaa kaloo amray dhirtii timirkayd in la gooyo. Masjid baa meeshii lagaba dhisayaaye, waxaana dhici karta dhir dee ama aan markaa midho lahaynba inay ahayd oon baxayne. Faqudica, waa la gooyey nakhligii. Fasafuu, waxay safeen annakla, dhirtii timirta ahayd waa jiridayna waa la gooyee, qiblat lmasjid, xaggii masjidka xaggiisii hore ayaa saa loo dhigay. Wajacaluu, waxay ka dhigeen cudaadatayhi, waa albaabadii masjidka labadiisii dhinac, waa halkan dee albaaba laguma xidhinbe laakiin ay fiyaaraduhu qaban lahaayeen labadaa dhinacna alxijaarata, dhagxaan baa lagaba dhigay, inta kale waa lebin. Wajacaluu, waxay gudagal bilaabeen dadkii saxaabada ahaa yanquluuna, inay gurayaan, ay soo gurayaan asakhra, dhagaxii. Waa inaha cidaadaadka dhagax kaloo weynoo saasoo lagu dhisay may jirin, dee labinkiina way soo gurayeen. Walxal hum yartajizuuna, iyagoo waa hees hawleed qaadaya, dee markaan hawsha lagu jiro dee waxyaalaha lagu inshaado uun taasba weeye. Markaa rajas baanu ahaa wasanka rajaskee dee buxuurtaa shicirka kaba mida barhkoodna ay kaba saaraan shicirka. Bal markaa taasay kuwa inshaadayeenoo maxay lahaayeen? Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam macahum. Dee koleyna kutubta siyarta intan wax ka badan kuba aragteen iyo waxyaalihii maalintaa laba lahaa ee rasuulka ilaahayna macooduu ahaa, uu la gurayo waxaanay gurayaan. Wahuwa yaquulu, wuxuu lahaaba: allahuma laa khayra ilaa khayr laakhira. Iyaga shicirkoodii halkan nooguma sugna, rasuulka ilaahay baa tan lahaa: ilaahayow khayr dee dhan taama oo wax dhiba aan lahayn, waayo dheefta adduunya had iyo goor dhibunbaa kuma jirta, ee khayr kaamila oo khayrun ah, ina sharba aan lahayn, dhib aan lahayn ma jiro ilaa khayr laakhirati, aakhira khayrkeeda mooye. Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, rasuulka ilahay marar kale yidhina waa taasuno, waa ceesh dhan oo raaxo uun ah, nicmo uun ah, dheefuun oo wax dhiba aan lahayn, waa nolosha aakhira. Ka kale adduunyo wuxunbaa kuma jire, wax dhami ma jirto. Faqfir lilansaari walmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriin barhkood baa lahaa: lain qacadnaa wanabiyu yacmalu ladaka mina alcamalu lmudalalu. Haddaan fadhiisano iyadoo nebiga shaqaynayo gurayo, taasi waa camal hallaabay bay xaggeena ama mudalalay noqonaysaa. Bal masjidkii taasaa lagu dhisay. Kolley waxyaalo ziyaado inoo dambeeyaana insha allahu tacaala way jirayaan. Xadiidka ta inooguma sugan xabaashu dee kolley laba ay u kala baxsayeysaa. Xabaal mamluuka maalan waxa weeye meel ruux leeyahay ayaaba wax lagu aasay, waa dad leeyahay, isagaa leh, cid muu siin, cid kamuu iibin. Bal matalan taasoo kale dee buqcadiisa tasarufkeedii waa leeyahay oo bal dee haddii saasoo kale xeer la'aan ama iib la'aan iyo ama taa lagagaba aaso in looga saaro waa la leeyahay. Ba markaa qubuurtii mamluukadayna meeshan meel dad leeyaha wax lagu aasaye in la isa siiyo ama laba hiyo rasuulka ilahi sida loo siiya haddaan lagaba iibin ama iyo dee in la iibiyo kale, tii waa looguma tasarufaya. Qubuurta hadday daariso tahay dee kolley hadday qubuurtu ay tahay musabala, musabala waxay ka dhigan tahay halkaa dadkii meesha deganaya caado ka dhigteen inay ku aastaan, waana meel marka hore mubaaxay ahayd, ama ay mawquufo tahay. Kolley qubuurta mawquufada waxaa kaba mida dee imaka tan Xumbuli oo kale, waayo dee waa taa Xamuud ninkaa dhisay baa waqfiya la yidha, dhulka iibiyo waqfiyey, cid bedeli kartaa ma jirto, waa xabaalun weeye. Laakiin hadday dee xabaali ay raagaan raagaan oo ay tirtirmaanba, Maxaa dib looga faa'iidaysan karaa? Dib in looguba aaso wax kale oo dee haddii ay noqoto dib waa taase, laakiin tasaruf kaloo la yidhaho waa la qaadanaya ama wax kalaa laga dhigaya ama taas cidima laha weeye, waa mawquufo. Tii musabalahadna waa taasoo kaleo. Bal waxa weeyaan markaa qubuurta caynkaasa cidi kuma tasarufayso, laakiin bal matalan marka aanay taas se haddii ay dee dhammaato ay tirtiranto, dee dadka khibradana la weydiiyo la yidhaha lafahan ama ruuxan intaa ma baaqi noqonayo, haddii looga faa'iidaysto markaa dib haddana wuxuu aasitaankii lagu aasayey iyo wixii markii hore ahayd way bannaan tahay. Ama meelaha kale ee dee qubuurta aan xurmada lahayn, sida tani xurmo may lahayn oo tii xurmada lahayd waa taasoo kale. Tan waa qubuur gaalaad bay ahayd, meeshana meel dadleeya laguba aasay, saaritaankeeda la saaraya dee faqitaankeeda la faqayo jawaaskeed iyada waa inooguba sugan yahay. Meel xabaalo gaalo ahayd haddii la faqo oo laga saaro wixii oo markaa masjid in lagaba dhisto, iyada taasna dee xadiidkaabay noogaba sugan tahay, waa rasuulka ilahiba masjidkiisu ahayo, taa banaanideedba weeye, taas banaanideed way noogaba sugan tahay. Dhirtii iyada dee timaarta lahayd dee xaaje iyo baahi timaado loo gooyo sida makatan oo kale lilxaaja, haddii aan idhaahno dhirtani waa suurtagalba dhir midhale inaanayba hayne midhay lahaydba, hadday xaaja timaado maslaxo ka weyni timaado dee goynteedna xadiidka way nooguma sugnaanaysaa. Bal ama rasuulka ilaahay masjidkaas dee markaa loo dhisaya waxyaala walo halkan imika in yaraan kaba aragnay waa wax inoo dambeeya insha allahu tacaalayo. Dee axaadiis masaajid baan ku jirnaa, inta aan kuba jirnana oo umuuro inoo iman doonta. Bal baabkan waan raacinaya, sababta baabkan waynu soo maray, waxaan u raacinaya xadiid aynu soo marno oon iga baahnayn inaan dee ku joogsado. Baabu salaati fii maraabid alghanam, waa salaadii lagu tukanayey meelaha maraabid waa jamcu marbid baan u jeedaa, bada la kasriyo. Markaas waxaanay noqonaysaa waa ma'wal ghanamu, halkaa adhigu kuba soo hoyday xeradiisa ama hargala ama taasoo kale, bal salaadii laguma tukanayay xukunkeeda ama jawaaskeeda. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Tayaaxi can Anasin qaala anahu qaala kaana nabiyu, nabigu wuxuu Abitayaxna de waa Yaziid bnu Xumaydkii, sanadka waan soo wada aragnay, imikaabaynu intan oo dhan ban aan soo aragnay imakadanba. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi waxaa yusalii mid tukada fii maraabid alghanam, waa gurigii masjidkiisa intaan laba dhisinba, se lafdigan hore xadiidkii Anas aynu kuba soo marray, waa xadiidkii Anas. Bal taas buu uu ku tukan jiray. Dee horena masaladu waataynu soo marrayoo aimada qaarkood baa halkan yidhaha xadiidku wuxuu xujo ku noqonayaa Shaafici oo qaba kaadidan iyo saaladan adhigu inay nijaas tahay, waayo meeshii xeradiisa ahayd ama halkaa dee bal maalan lagama waayo kaadi iyo saale lagama waayo, oo kan rasuulka ilaahay kuba tukanayay dee laynoomana soo naqlin inuu gogol iska duldhigayay, wax iskaba duldhigayay, waa inuu ku tukanayaabay taasi noqonaysa. Bal markaa dee horeynu laakiin masalada u soo ogaanay in badan oo ahlucilmiga ka midi waxyaalahan hilibkooda la cuno inay fadalaadkooda Daahir kaba dhigayaan. Bukhaarina waa siduu dee hadalkiisii hore aynu soo maray ahaa, xadiidkana halkaasi inoogu soo horreysiiyey. Bal markaa kolley qolooyinka shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin meeshin asal iyo haalib baa meeshii jira, asalku wuxuu ahaa meeshan dee asalkiisii waa inuu makaanku Daahir yahay, waxaan badanna kolley inay saaladii waxgaadhaan iyo taas asal iyo qaalib hadday kulmaanna asalkaa la horreysiiyaay. Bal adigu masaladu kolley waa taa way kuba xidhan tahay oo arrintaa horeynu soo marro ah in badan oo ahlucilmiga ka mida, bal fuqahada muxadisiinta dee shaaficiye rag kala duwan oo kaba midi inay kuba tegeen waxyaalaha fadalaadka xayawaankaas hilibkooda la cunaya inay bal Daahir yihiin. Dee kolley wixii waa uskaga ruuxna kaadidan iskuma daynayo, meel saalo ay tayna lama dul tegayo kaloo isagii baaba jirhkiisii iyo maradiisii ka dhowraye, laakiin muhimku hadday ku gaadhaan waxay nijaas layska maydho maha ayaa macnu noqonayna. Kolley caqli ahaanba iyo dadku caadi ahaanba waxaan way iska dhowrayn oo iskaba ilaalinayaan oo ruuxnada kaa, laakiin hadday gaadhaan oo kale marka waxa weeyaan taas waxa weyan wixii biyihiina ama nijaasaynaya wixiina ma nijaasaynaya waa haddii taa laba yidhaaho. Kolley dadkaas xoolaha dhaqta dee waxa weeyaan waa wax aad iyo aad ugu munaasib ahayd oo iyaga u sahlan, oo tan kale waxaani waa nijaaso dhici karta saalo yaroo caanii kagaba dhacday in la yidhaho way nijaasayso caaniba loo daadiyo, dee iyagii baabay ansabutay iska saar ama biyihii intay kuba dhacday inta laiskaba saaro iskaba intifaaco. Dadka xoolaha dhaqdaya kolley dhulkaa weliba biyo ay kuba yaryihiin jooga waaba arrin u ansabee, laakiin waa dee khilaaf bayna ahlicilmi umuuro kalena, laakiin taa wixii ka badan waan soo marnay.
Baabu salaati fii mawaadici libil, iyada nafteeda inagoo wax kaba soo maray, laakiin halkan siduu usoo dhigtay iyo axaadiid kaloo jirta oo isagu si wuxuu Bukhaari dhigayo meelihii geelana waa lagu tukan karaa, waa taas, halkii geelana waa lagu tukan karaa. Dee nahyina waa jiray ah meesha geela hakuma tukan iyo mabaarigteeda hakuma tukanina isaga, laakiin waa tu soo dhigtay. Bal umuurahaasaa isla eg yar baahan, walow in yaroo kooban ay tahay. Saa daraaddeed waa cashirka halkan inoogu joogay. Allah subxana wa tacala aclam.